Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo dalkaasi Shiinaha ku sugnay, ayaa maanta booqasho ku tegey xarumaha saddex shirkadood oo laba ka mid ah ay ka shaqeeyaan soo saarista qalabka cusub ee dhismaha iyo shirkadda gawaadhida. Kadib ka qaybgalka shirka carwada ee gobolka dalka Shiinaha lagu qabtay ee dalalka kusoo bandhigeen waxyaabaha u iibgeyn karaan dunida inteeda kale, ayaa shirkadaha Sony iyo SIC waxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ku casumeen inuu booqasho ku yimaado xarumahooda si uu u arko waxyaabaha ay soo saaraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ee lasoo tusiyey dhammaan waxyaabaha ay soo saaraan shirkadahaasi ay booqdeen, waxayna maamulayaasha shirkadahaasi u sheegeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inay ku hamiyayaan inay qalabka ay soo saaraan u iibgeeyaan dalka Soomaaliya. Shirkadda SIC oo ka mid ah laba shirkadood oo soo saara gaadiidka laga leeyahay dalkaasi Shiinaha iyo shirkadda China Railway iyo Construction Company oo iyana soo saarta mishiinada dhismaha ee culculus, ayaa waxay sheegeen inay shirkadahaasi damac weyni kaga jiro inay qalabkaasi u iibgeeyaan dalka Soomaaliya. Maxamed Aadan Seed, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.